Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa u yimid nin saxaabada ka mida la dhihi jiray Ibnu Ummi Maktuum oo indhala ah. Rasuulku markaa wuxuu la fadhiyaa nin ka mida odayaashii Quraysheed oo nin weyn agtooda ka ahaa ayuu markaa ninkaa nebigu la fadhiyaa, wax u sheegayaa. Damac badan baa kaga jiray inuu soo hanuuno. Ninkan indhoolkoo socdaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: rasuul, yaa rasuul Allah, arshidnii, rasuulka i hanuuni, rasuulka wax ii sheeg. Nebigu sal alla alay wasalam waa dhibsaday, waa yaro dhibsaday. Ninkii gaalka ahaa buu nebigu qaabilay. Ninkan muxuu ahay indhoolkee miskiinkaana waa ka jeedsaday. Nebiga sal alla alay slam canaan baa lagu dhuftay. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Yaa waa weji tubay, waa jeedsaday kii indhaha la'aa inuu u yimid daraaddeed. Wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikraa. Maxaa ku ogeysiiyey inuu waano qaadanayo oo isdaahirinayo oy waanadu anfacayso? Kan aad u jeesanayseed ku mashquulayso, ma mas-uuliyad baa kaa saaray inaad soo hanuuniso? Maa man istaghnaa, kan deeqtoomay en danba lahayn een diinba rabinba, maxaa isugu mashquulinaya? Miskiinkan baa xaq leh, indhool ha ahaado, miskiin ha ahaado, isagaa Ilaahay agtiisa karaamo ku leh. Abu Sufyaan ood garanaysaan, odaygii Quraysheed radia allahu tacaala canhu ardaha, gadaal ka soo islaami doona, isagoo gaaloo socda ayaa wuxuu soo maray saxaabada nebiga sal alla alay slam, raggii ducafada ahay la daciifsan jiray, qaar addoonnimada soo mareen. Salmaan buu soo maray iyo Suhayb iyo Bilaal. Markaasaa waxay yidhaahdeen: aleelahay, seefihii alle cadowga Ilaahay luquntooda meeshii la rabay mayna qabanin. Maantaba Abu Sufyaan hadduu dhulka marayo, xaragoonayo, seefta Ilaahay sidii la rabay umayna shaqaynin bay dheh. Mar hore inay qabataan la rabo qoorta ka goyso. Abubakar oo markaa maqlayay baa wuxuu ku yidhi: waryaadha, war ma odaygii Quraysheed iyo sayidkoodii, suldaankii iyo ugaaskii Quraysheed baad saa ku leedihiin? Kadibna Abubakar wuu soo tegay, nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Nebigu arrintii u sheegay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: Abubakarow, ma dhici kartaa nimankaasi inaad ka xanaajisay oy cadhoodeen markaa hadalkaa ku jiri? Haddii aad ka xanaajisoy cadhoodeen oo arrinkaa ka cadhoodeen, rabbigaabaad ka cadhaysiisay, Abubakarow. Abubakar waa soo noqday, wuxuu u yimid iyagii: war walaalayaalow, war miyaan idinka cadhaysiiyey? Maya walaalle, Allah kuu dembi dhaafo. U fiirsada, yaa waaye? Abubakar waaye. Ummadda nebigeeda kadib ninkii ugu fadli badnaa waaye, sidiiqu haadihi lumma waaye. Haddana dadkaa ducafada muslimiinta haddaad ka xanaajiso, Allaad ka xanaajisay baa leeyahy, Allaad ka cadhaysiisay. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ruba ashcatha madfuuc bilabwaab. Waxaa badan nin iska basaasan, timihiisu ma shallaysna, ma saliidaysna, basaas iyo bus baa ka muuqata, dharkiisu ma qurquruxsanaa, madfuuc bilabwaab, iridda hadduu soo istaago waa la celiyaa. Dabcan hadduu gabadh doonana lama siiyo, hadduu hadlana lama dhegaysto. Waa dadkaa iska masaakiin, dadka isaga dhex jireen, danba laga lahayn. Haddana maca daalika nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: low aqsama cala Allahi la abarah. Hadduu ku dhaarto maanta inay waxaasi dhacayaan, Allah dhaartiisa beenin maaye, wixii wuu u fulinayaa. Baluu fiirsada karaamada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Hadduu maanta ku dhaarto inuu roob da'ayo, suusan dhaartaa ugu dembaabin, Ilaahay siduu karaamo ugu leeyahay dhaartaa inuu ku dembaabaa laga ilaalinayaa, markaasaa Alla roobkii keenaya. Waxaasi ma dhacayaan hadduu ku dhaarto, Allah tabaaraka wa tacaala wixii waa baajinaya, ma dhacayaan. Karaamada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Bini aadamkana iridda laga furi maayo, gabadh loo guurin maayo, hadalkiisa la dhegaysan maayo, wax qiimo ah kama muuqdo, qadari kama muuqato. Oo maxaa kaa galay hadday dadka agtooda aadan qadar ku lahayn? Allah agtiisa haddaad qiimo iyo qadar ku leedahay, aadamaha agtiisa macno ma leh. War bulshoy, Ilaahay aanu soo noqonno, Rabbigana aan raalli gelinno, sharcigiisa aan ku dhaqanno, kitaabka Ilaahay aan qabsanno, isaga aan ku kalsoonaanno, aan tala saaranno, jid xun baan qaadnay aan ka soo noqonno. Dowlad, madaxweyne, wasiir, shacab, bulsho, qoys, fardi, culimo, caamo, aan soo noqonno. Haddaynu rabno xaalka ina haysta inuu isbeddelo, karaamo iyo cizo aan yeelanno, aan soo laabanno. Jidku waa kaa Rabbi tilmaamay, rasuulkiisuna sharxay. Waxaan kaa ahayna ma jiro, waa lugooye, waana lagu logo'ay 100 sano iyo ka badan ayaa meeshaa laynagu hoggaaminaya, ilaa maanta laynagu hoggaaminaya. Waxaan lugooye ahayna kamaynaan kalamaynaan kulmine. Dariiqii cizada iyo sharafka iyo karaamada aan u soo noqonno, kaasaan insha Allahu tacaala aakhiriya adduuba kulli baana.